Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera oo ay weheliyaan saraakiil kale oo kasan dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta xarunta Berbera Public Library ku qaabilay ilaa iyo saddex safiir oo ka kala socda wadamada Denmark, Switzerland iyo dalka Finland. Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, oo ku hadlaya magaca afka mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera, ayaa waftiga kusoo dhaweeyey guud ahaanba gobolka Saaxil, islamarkaasina uga warramay howlaha doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee waddanka ka dhici doona maalinta berita haddii ay baydmo.
In dowladda hoose ee Berbera iyo reer Berbera xidhiidh weyne ka dhexeeya EU-da, maadaama mashaariic waaweyn oo wax ku oola aan iminka aad nala qabanaysaan, iminkana safiiradii EU-da ka tirsan ay meesha mareen. Aad ba mahadsantay.
Sidoo kalena safiirka dalkaasi Denmark u fadhiya waddanka Kenya oo ku hadlaya afka safiirada kale ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay u socdaan sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen howlaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhici doona maalinta berita. Waxa uu sheegay inay saddexda safiirba ay tahay markii ugu horreysay ee safar amaba socdaal ay ku yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay tahay meel soo jiidatay oo qurux badan, islamarkaasina uu ka socdo horumar. Waxa uu sheegay in horumarkii dhowrkii sannadood u dambeeyey ka socday waddanka uu yahay mid wax weyn ka tari doona kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka.
As you can see, we are three ambassadors representing Finland, Switzerland, and Denmark. And as you mentioned, we are here in the occasion of the elections. We are not an official observer mission, but we are here as a diplomatic presence in support of the elections in Somaliland. I think for all of us, it's the first time to come to Berbera, but we have heard so much about this place, and especially the last couple of years with the port coming up. People say this will be a place with a lot of development in the next 5 to 10 years here in Somaliland. So for us, of course, it's really interesting because job creation for the young people is part of a key priority for all of us. But also governance is a key priority for us, and I'm really looking forward to the presentation.
Injineer Cali Diiriye Axmed ayaa wafdiga u soo jeediyey program ama barnaamij ka warramayay howlaha mashruuca GLPG ga oo dowladaha qaarkood ay taageeraan iyo weliba midhodhalka uu sameeyey mashruucaasi iyo meelaha laga fuliyey. Xubno kale oo goobjoogayaal caalamiya oo guud ahaanba yimid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si ay goobjoog u noqdaan howlaha doorashada ayaa qaarkood ay sidoo kalena kusoo qulqulayaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaasi oo lagu wado inay kala tegi doonaan goobaha kala duwan ee doorashadu ay ka dhici doonto ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.